Ummadda islaamka waxaan ugu baaqayaa inay jihaad gasho degdeg ah, meel ay joogtaba ummaddu inay jihaad gasho, ay istaagto. Waa la socotaan, Qudus waxaa qabsaday Yuhuud.
Xilli maalmihii la soo dhaafay ay dowladda Yuhuudda ee Israa'iil ay duqeymo iyo dagaallo inta badan ku waday dadka reer Falastiin ee Qudus, ayna inta badan dadka reer Falastiin ay ka jawaabayeen gumaadka ummadooda loogu hayo, ayaa waxaa arrintaasi si weyn uga carooday ummadda Islaamka ee caalamka. Haddaba, warbaahinta Sooyaal TV ayaa bulshada magaalada Caabudwaaq la dhex qaaday makarafoonka, iyadoona dareenkooda ku aadan Qudus iyo dadka reer Falastiin ka hadlaya.
Yuhuudda oo walaalaheenna Falastiiniinta waxaa weeye ku soo duulay oo waxaa weeye dhibaatada ba'an u geystay, waannu ka xunnahay, waannu ka xunnahay. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta meelay joogaanba jihaad aan ku qaadno. Anigoo laga bilaabo seeftaydaas ayaan la tegahayaa.
Runtii waa fursad qaali ah. Ummadda muslimiinta ahi meel kastoo ay joogto caalamka ay kaga nooshahay, xil ayaa wuxuu ka saaran yahay xoraynta iyo difaaca beydka Ilaahay ee Baytulqudus iyo dadka muslimiinta ah ee Carabta ah ee ku nool. Dadkii aad ayaan uga xunnahay arrintaa ayadaa. Bikulli nafsin wa nafiis ayaan ku bixinaynaa. Waxaan awood u leenahay, jecel lahay inaan ku bixinno. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan rajaynayaa in uu ka dulqaadi doono cadowgaa sahyuuniyadda dadka muslimiinta ee ku cayaaraya.
Raxiim, halkan waxaan ka cambaaraynaynaa Yuhuud iyo Maraykan iyo inta xulafada la'ah oo la socoto yaannu ka cambaaraynaynaa. Muslimiintuna waxaan leenahay meel kasta ay joogaan, waddan kastaba ha ahaadeen, inay isugu tagaan oo Yuhuud meesha laga saaro, gumaadkaas ummadda muslimka la dhibaataynahayo iyo xarunta barakaysan oo Yuhuudda ku rafanayso in laga gaaro oo laga qabto.
Ummadda islaamka ah oo reer Falastiin oo dadka Yuhuudda ahu ay laynahayaan oo jir dilahayaan oo masaajidkeedii barakaysnaa ay ku tumanahayaan oo burburinahayaan oo Yuhuudda looga dhigahaya deegaamaynta, waxaan leeyahay ummadda islaamkaa ka kaca arrintaa, ka kaca, istaaga, garab istaaga reer Falastiin. Dad islaama weeye, qolaba mar bay qabsanaysaa. Islaamku waxaan leeyahay haddaysan arrintaa ka kicin waxay u ekaanahayaan dayuusiin.
Waan u taaganahay in aan halka kan ka sheego sida dullinimada oo Yuhuudu ay u dullaysanayso walaalaheenna reer Falastiin. Markii aan dib ugu noqdo taariikhda 1976dii, 67dii, markii Yuhuudu ay qabsatay beydka Ilaahay ee Almaqdis, markay qabsatay waxay ahayd kelmad aanu nidhi annagu haddaannu nahay abwaaninta Soomaaliyeed. Ereygaasna waxaa ka mid ahaa: waa 100 Yuhuuddu rag baa biirinayoo beydka u garaacee, barqa laguma gaareen beydkii Ilaahay, waxaan loo bannaynaya bakhti kuma dhex kariyeen.
Cambaarayn iyo naclad Ilaahay ku turay Yuhuudda oo ay ku dhibayso dadka islaamka ah oo ay ka mid yihiin muxuata Falastiin, muxuata dunida Carabta inteeda badan. Waxaan leeyahay dadka islaamka meel kasta uu joogo ha loo heliyo. Islaamku waa hal quraha la yidhi, waa hal farax. Ha loo heliyo Falastiin, ha loo heliyo masjidka barakaysan Alqudus, ha loo heliyo islaamka. Islaamka israaca, istaaga, xoog baad maanta leedihiin. Waxaad yeelaysaan, ha dhowranina dullinimada, ha dhowranina muxuu ahay Yuhuudda, ha dhowranina.
Dhallinyarada Soomaaliya haddaan nahay, khaasatan degmada Caabudwaaq, waan cambaaraynaynaa dadkan falka foosha xun geysanaya oo Yuhuudda ah ku soo duulay beydkii barakaysnaa ee Baytulmaqdis, Aqsa baan ka wadaa, ku soo duulay. Dadkaas waan cambaaraynaa, waxaana ku cambaaraynaa wax kasta oo karaankaya, hadday cod noqoto, hadday gacan noqoto. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogto waxaan ugu baaqayaa arrinkaas inay ka dhidhiyaan, hadday dhallinyaro tahay, hadday siyaasi, hadday waxgarad tahay.
Dadka muslimiinta oo Yuhuudda ma taqaannaa gumaadayso waa iska dhicinaynaa, ragga dumarba waa la jihaadaynaa, seefaha ayagaan qaadanaynaa insha Allah. Ilaahay idamka Ilaahay hanaga dulqaada dhibaatada iyo cadowga dadka muslimka oo islaamka ah. Dadka islaamka oo la baduugahayo waan ka xunnaa, waa ka dhiidhiynaa. Ragga dumar waxaan qaadanaa seefaha ayagaan qaadanaynaa.
Halkan waxaan ka cambaaraynayaa Yuhuudda Israa'iiliyiinta, halkaa ka cambaaraynaya ee gumaadka iyo dhibaatada ku haya walaalaheen reer Falastiin baan cambaaraynayaa. Waxaan leeyahay jaba baan leeyahay Yuhuudda, jaba baan leeyahay.
Walaalaha reer Falastiin oo dhibku ku dhacay, insha Allahu Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu ka dulqaado Yuhuudda. Dadka masaakiinta ahoo Muslimiintaa laynaysa, insha Allahu Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu baabi'iyo, muslimkana kor ka dhigo, Ilaahay towfiiq muslimka oo dhan siiyo.
Waxaan uga mahad celinayaa sida looga dhiiraday oo mataqaanaay loo cambaaraynayo Yuhuudda. Marka waxaan leeyahay nacladaha ku dhacdanaya, nacladaha ku dhaca.
Waa ka xumahay Yuhuuddu waxay ku hayso bahalkan la yidhaahdo Falastiin. Muxuu ahaa, insha Allahuna waa ku jahaadinaa Yuhuudda iyo wixii la halmaa.
Farxaan Suldaan Xaaji Farxaan Shaax, Soyaal TV, Caabudwaaq.